Waxaa magaalada Burco si rasmi uga furmay shir ballaadhan oo ay martigelisay Jaamacadda Burco oo xubin ka ah ururka jaamacadaha Carabta. Kulankan ayaa lagaga hadlaya kor u qaadida tayada waxbarasho ee jaamacadaha, waxaana qabanaysa ururka Jaamacadda Carabta. Kulankani ballaadhan ee maanta ka furmay magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay jaamacado kala duwan, mas'uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, mas'uuliyiinta Jaamacadda Burco iyo sidoo kale marti sharaf ka qayb galaysay shirkani. Ugu horeyntiiba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Burco, Professor Saleebaan Dirir Cabdi, waxaanuu soo dhaweeyey martidani ka qayb galaysa tababarkani.
Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa Jaamacadda Burco haddii aad tihiin wufuudahan kala jaadka ah, jaamacadihii reer Somaliland oo runtii afar qayboodoo waaweyn. Markaanu juqraafiga eegno jaamacadaha, waxa weeye jaamacadihii ugu galbeedsanaa oo Camuud iyo Eelo ay ka socdaan, jaamacadihii ugu barisanaa ee Nugaal iyo Sanaag ay ka socdeen, wasiira dowlihii Maxamed Xaaji Aadan, agaasimihii guud ee Doctor Yuusuf Axmed Cali, oo runtii ahaa labadii tiir ee waxaan oo dhan isku xidhay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dakaatiirta ama brofesorada halkan inala fadhiya ee ka mida ururkii Jaamacadda Carabta. Waxay munaasabaddu tahay runtii inaynu ambaqaadkii aynu sii wadno bartilmaameedka iyo kulamada inoo ahaan jiray ee jaamacada isugu iman jireen. Waa stagekiisii labaad shirka noocana. Kii hore waa kii Jaamacadda Hargeysa lagu qabtay, kanna kii labaad weeye. Wuxuu ku salaysan yahayna habka hab wanaagga, yacni koruqaadista tacliinta.
Jaamacadda Burco oo cudwi ka ah Itixaad Aljaamicaat Alcarabiya, in magaalada Burco lagu qabto shirka qaradan iyo miisaankan le way ku faraxsan tahay. Sharaf bay u tahay Jaamacadda Burco, sharaf bay u tahay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco, sharaf iyo maamuus bay u tahay inay jaamacadihii reer Somaliland oo dhan ay maanta halkan ku martigeliso oo ay ku marti qaado.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxiim Cumeyda oo ka socda ururka Midooda Jaamacadaha Carabta, waxaana uu tilmaamay in shirkani ujeedadiisu daaran tahay tayeynta iyo kor u qaadida tayada waxbarasho ee jaamacadaha kala duwan ee dalka, iyadoona uu bogaadiyey Jaamacadda Burco ee martigelisay shirkani muhiimka ahi.
Insurance quality enhancement for our university to be a competitive, to be a good university, we need to enhance our quality of education in our university.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Gobol ahaan waxaa noo farxada in shirkan qaaliga ah ee maanta aynu isugu nimi ee ay ka soo qayb galeen jaamacadihii dalku iyo brofesoro iyo aqoon-yahano waaweyn oo ka socda Jaamacatul Carab isugu yimaadeen inagoo lagu qabtay gobolkayagii. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Intiina ka soo qayb gashayna waxaanu Ilaahay idinka baryana saa oo noogu soo sharafteen uga soo qayb gasheen si laakiin Ilaahay idiin sharfo. Jaamacaddan Burco iyo brofesorka iyo ahulwadanada waxaan ugu mahadnaqayaa, idinkana aan idiin sheegaynaa, hawshii ballaadhnayd ee abaaraha nagala soo qayb gasheen oo ahayd caafimaadkii xoolaha ay ka qayb galeen ardaydii halkan wax ku baratay, caafimaadkii dadka ay ardaydii halkan wax ku baratay ka qayb galeen, maxaanku idhahday, gacan hanti, raashin iyo wax walba ay dadkii abaaraysna ay kala qayb galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha ajasaysiyaan leenahay.
Gebagabadii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, waxaanay tilmaameen muhiimadda tababarkan iyo sidoo kale faa'iidadiisa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sida mugga leh ee miisaan kale ay uga soo qayb galeen shirkii labaad ee tayada waxbarashada sare. Runtii waxay tahay inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiga, daqiiqad kasta oo ay nala joogaan inaynu ka faa'iidaysanno, xataa barnaamijku aanu ku ekaan inta yar aynoo qorone, wixii kale aynu maaragtay uga faa'iidaysanayno inaynu ka faa'iidaysanno si aynu maaragtay boodhka uga tunno waxa weeye tacliinteenna sare. Waxa weeye Burco iyo Jaamacadda Burcona sharaf weyn u noqonaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Marka ugu horreysa horta Ilaahay baynu u mahad celinayn. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Burco sida ay u hawl gashay isxilqaanka iyo martigelinta qiimaha iyo qaayaha badan leh. Shirkeennan maantu waxa weeyaan waa shir muhiimah oo daba socday shirarka faraha badan leh ee aynu la wadnay ururka jaamacadaha Carabta, lana sii wadi doono. Ee ma aha shir ay wax kale ku dhex jiraan ama cid kale wax ka dhex wado ma aha, ee waa shirkaa muhiimka ah ee waxa weeyaan ururka jaamacadaha Carabta intaasoo shir aynu la soo qaadanay lana qaadan doono.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waynuna sii wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Isku sawada xoriyo shirkani muhiimka ah ay kasoo qayb galeen jaamacadaha kala duwan ee ururka Jaamacadda Carabtu ay qabatay ayaa socon doona muddo 3 cashaahe. Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.